Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu dooroon murashax madaxweyne oo ku geeriyooday gudaha dalka. Waa kuma murashaxa madaxweyne ee geeriyooday? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa fariin tacsi diray ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada baliiska dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hub noocyo kala gedisan ka kooban oo ay ku qabteen howlgalladii baryihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar oo si faahfaahsan kaga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho iyo howlgallada ay fuliyeen ciidamada amniga ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV. Ciidamada badda Soomaaliya oo mar kale gacanta ku dhigay markab ay baadigoobayeen bilihii ugu dambeeyey, kaasi oo xaalufin ba'an ka waday xeebaha Soomaaliya. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada badda Soomaaliya ee guusha kusoo dhammaaday warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. TPLF ta dalka Itoobiya oo soo bandhigay ciidan ay sheegeen inay ka tirsanaayeen militariga Itoobiya, kuwaasi oo gacantooda ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaanu duleenahay. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ay markaasi soo qabtaan hub fara badan oo gudaha magaalada Muqdisho lasoo geliyey, inkastoo ciidanku ay sidoo kale kula joogaan weli hub kale oo sharci dara ah oo gudaha magaalada Muqdisho lagu dhexaysto. Haddaba, sidaad u aragtaan howlgallada guulaha kusoo dhammaaday oo ay wadaan ciidamada ammaanka ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka leegano saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa usoo bandhigay saxaafadda hubkii ugu badnaa oo ciidamada boliiska dowladda Soomaaliya ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana uu taliyuhu tilmaamay in sidoo kale ay gacanta ku hayaan maleeshiyaad iyo burcad kala gedisan oo dhac ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada boliiska ayaa ugu mahadnoqay shacabka Soomaaliyeed ee ciidanka ka gacansiiyey howlgalladaasi hubka iyo burcadaba lagu soo qabtay. Cabdixasan Maxamed Xijaar oo sii hadlayay ayaa geesta kale fariin u diray tuugada bilowday bilihii ugu dambeeyey in shacabka ay ku dhacaan kuna dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho inay joojiyaan falalka caynkaasi oo kale ah. Waxa uuna tilmaamay burcadkii lasoo qabtaa in sharciga la horgeenayo. Hay-adaha garsoorka dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in dhammaan tuugada lasoo qabtay ay cadaaladda waafajiyaan si loogaga jaasiyo dhibkii ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen baryihii ay dhac ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada boliiska ayaa ugu baaqay guud ahaan ciidamada amniga in ay sii xoojiyaan sarena u qaadaan howlgallada kala gedisan ee ammaanka lagu xaqiijinayo, burcadana laga suuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsideeyey geerida Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye. Jenaraalkan oo ahaa sidoo kale murashax madaxweyne ayaa ku xanuunsanayay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsiyo tiiraanyalla u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo ku magac dheeraa Subxaanyo, kaasi oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkan gudahiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xusay muddadii uu marxuumka u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed iyo doorkii uu ka qaatay ama ku lahaa difaaca dalka oo ku muteystay bilad geesi ah, taasi oo tusaale wanaagsanba u noqotay muhiimaddu ay leedahay u shaqaynta dadkaaga iyo dalkaaga, isaga oo burburkii kadibna door ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri muruga leh. Allah u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Cali Diiriye oo muddo dheer si daacadnimo iyo geesinimo leh ugu soo adeegay qarankan Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alla ugu baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iimaanna uu Eebba ka siiyo qoyska iyo qaraabada kale iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka tacsida Ee saacadihii lasoo dhaafay ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale aynu eegna, ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen markab ay si weyn u doondoonayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Howlgalkan oo ka dhacay dhanka xeebaha gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamada badda Soomaaliyeed kusoo qabteen markab nooca kulumaysiga ah oo laga leeyahay mid ka mid a dalalka dariska la Soomaaliya, kaasi oo xaalufin ba'an ka waday xeebaha Soomaaliya, isla markaana guranayay kheyraadka kala gedisan sida kalluunka, argoosatada iyo waxyaabaha kale ee soo raaca. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliyeed ayaa saxaafadda gudaha u xaqiijiyey in ciidamadu ay ku guulaysteen soo qabashada markabka, kaasi oo lagu qabtay xeebaha dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Markabka muusan soo bandhigin afhayeenkan u hadlay ciidanka badda Soomaaliya halka laga leeyahay, balse wuxuu tilmaamay in baaritaano ay ku socdaan, toddobaadyadii ugu dambeeyena uu dhibaato ku hayay kulumaysatada, sidoo kalena la baxayay kheyraadka kala gedisan. Sarkaalka ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale gacanta lagu hayo dhammaan xubnihii ajaaniibta oo ilaa iyo 7 ka kooban oo markabkaasi la socday. Baryo ka hor ayay ciidamada badda Soomaaliyeed ku qabteen xeebaha dhanka maamulka Puntland markab kale oo nooca kulumaysi ah oo isaguna xaalufin ka waday biyaha Soomaaliya, kaasi oo ilaa iyo haatan baaritaano ay ka socdaan, sheegeenna saraakiisha ciidanka badda Soomaaliya in sharciga la marsiin doono. Inta badan waxaa dhacdaa dowladaha caalamka inay sifo sharci daraa ugu kulumaystaan xeebaha iyo biyaha guud ee Soomaaliya, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya burburka ay kasoo kabanaysa Soomaaliya. Laakiin waxaa hoostiisii dhacayay bilihii sanadihii lasoo dhaafay kulumaysiga sharci darada ee ka dhaca biyaha Soomaaliya, taasi oo sabab u ah markii ay sii kordheen tirada ciidanka badda Soomaaliya, iyaga oo garab ka helaya saaxiibada kale ee caalamiga ee ka gacansiiya howlgallada lagu ilaalinaya biyaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ay markaasi soo qabtaan hub fara badan oo gudaha magaalada Muqdisho lasoo geliyey, inkastoo ciidanku ay sidoo kale kula joogaan weli hub kale oo sharci dara ah oo gudaha magaalada Muqdisho lagu dhexaysto. Haddaba sidaad u aragtaan howlgallada guulaha kusoo dhammaaday oo ay wadaan ciidamada ammaanka ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dadka qaarkiina u garan ogyihiin saqiir siyaasadeed, haatanna mucaaradka ka soo dhex muuqda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kheyre ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu dalbanayaa, sida uu hadalkiisa u dhigay, in dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn qabashada doorasho wada ogal ah. Xasan Cali Kheyre oo u doodaya kooxda uu ka tirsan yahay ee mucaaradka, islamarkaana isla bariisaystaan, ayaa rajo ka qaba in talada dalka uu dib ugu soo laabto, weliba xilka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha soo socda in uu noqdo. Waxa uu sheegayaa Xasan Cali Kheyre in doorashada oo laysku waafaqa keliya ay tahay xalka Soomaaliya, lana aqbalaynin, sida uu ku dooday, doorasho hal dhinac u raran. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday mar kale in ay taageeraan kadib markii uu sheegay inuu yahay murashax madaxweyne. Xasan Cali Kheyre ayaa tan iyo markii xilka ay ka tuureen baarlamaanka Soomaaliya sanadii 2020-kii, si gaara bishii Julaay 25-keedii ilaa waqti xaadirkan, wuxuu ahaa mid ka soo muuqanayay meelo aysan jeclaysan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale dhanka mucaaradka nafka raadiyey. Waxaana uu Kheyre haatan ku sifoobay hadal oo isla isaga laftirkiisa isaga digay, balse uu haatan ku soo dhacay, kaasi oo ahaa xili uu mucaaradka u hanjamayey markuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sharafka aan raadinayno kama raadinayno qaqabley wax la mid ah ee waxaanu ka raadin doonnaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta soo qaqablayaashii uu tilmaamayey Kheyre kuma laaban oo sharaftii uu doonayey muusan weydiisanin.
Ugu dambeyntiina, TPLF-ta dalka Itoobiya waxa ay soo bandhigeen xubno askar ah oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Mukalla ay dhowaantan qabsadeen ciidamada TPLF-ta ayay haatan shaaciyeen muuqaalada iyo sawirada boqolaal askar ah oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. TPLF-ta ayaa ku faantay inay hayaan maxaabiis kale oo markaasi u dhashay dhinaca dalka Eritrea. Waxay isku ballaarinaysaa Tigreyga. Ciidamada Tigreyga ayaa isku ballaarinaya guud ahaan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, iyadoona saldhigooda ugu weyn ay ka dhigteen magaalada Mukalla. Dowladda Itoobiya waxaa dhowaan loogaga digay inay qaado tallaabo military oo keeni karta Dagaal mar kale ka dhaca gudaha dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Wararka kale ee Shacabka intaad dib ka heli doontaan. Nabadgelyo, nabad.